Haba u codaynina oo haba aaminina.
Kolleyba xilli muddaxileedkiisii bay ku dhacday madaxweynaha. Waa arrin fool xun oo u gelaysa taariikhda inuu komishonku xilligii doorasho laga baahnaa uu ku dulbaaba'ay.
Madaxweynahana dee horaaba u yidhi, anigu horuu u nabcaan jirayba dee in waynu ognahay Madaxweyne Muuse kororsiga iyo waxaa markuu mucaaradka ahaa aad buu nabcaa. Runtiina waxaa la filayay inaanu kororsan baa la filayay markaa.
Ururo ku dhow ilaa 10 urur siyaasadeed ayaa lagaga dhawaaqay gudaha Somaliland. Urur kastaana waxa uu soo bandhigay mabaadi'diisa u gaarka ah ee uu rabo inuu ku hanto quluubta muwaadiniinta reer Somaliland. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaana ah mid isha lagu wada hayo diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo doorasho xilligeeda dhacda, iyadoona ay hadalhayn badani ka taagan tahay nooca doorasho ee Somaliland ka dhacaysa iyo weliba sida oo kale sidii loo kala saari lahaa ururada siyaasadda ee lagu dhawaaqay, sida oo kalena qaar ka midaba lasii furay. Haddaba waxaanu su'aalo hordhignay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedada ilaa haatan lagu dhawaaqay, annagoona hordhignay su'aalo dhowr ah oo ay ugu horrayso: sidee ayay u arkaan khilaafka komishanka doorashooyinka qaranka?
Ugubo iminka inagu horrayso hadda maanta inagu cusub maaha, waa howl aynu hore u aragnay nooceeda, waana ka xunnahay runtii. Hawl fiican maaha, waayo calaamad fiican ma bixinayso. Institution soo shaqeeyey, shaqo wanaagsan oo lagu ammaanay qabtay, doorashadii dhoweede dee duniduna inagu ammaantay, wax wanaagsan inoo soo baxeen, nabadgelyada iyo sharafta ku dhammaatay, raggii iyo gabadhii intaa wada qabtay, in maanta uu kala yaacaasi soo dhex galo oo ay noqdaan mataqaanaa hawshaasi isfahan la'aantaasi soo howlgasho, soo guda gasho, aad baan runtii uga xumahay. Laakiin waa bini aadan baa leeyahay, bini aadankuna dee isa seega uu dhacaa, wax la yaab loo dee mucjiso ah maaha, oo shaqadaa horeba dee wadajir bay ku qabteen oo si wanaagsan nooga qabteen. Maantase waanu ka xunnahay in xilli weliba xasaasiya ay dhacdo sidan oo kale. Isqabadkoodu markuu samaysmay idinkii ogaa, waa tan uu madaxweynuhu u saaray guddi, guddigaasoo soo baadhaya arrintan halka ay fadhido iyo waxa jira. Qoraalka iyo dhammaystirkiisiina waa la sugayaayo, dee qiimayntii waa la sugayaa. Iscasilaadda aad sheegtayna way jirtaa. Markaad soo duduubto waxaad arkaysaa in halkaasi golaha commisshinku uu dhaawac soo gaadhay.
Khilaaf haddaad maqasho waxa weeye gardiid baa jira. Khilaafkana sidiisaba laba arrimood baa lagu xaliyaa: ama sharci baa lagu xaliyaa ama sulux baa lagu xaliyaa. Haddii sharci ka jiro waxaana sharcigaa la raacaa. Haddii aan ballan horoo sharci laga lahayn, ballantaa sharci haddaanay jirin, wax lagu xaliyaa wixii kale maslaxad noqon karaa. Khilaafka maanta jiraa wuxuu ku kooban yahay, si dhib yar haddaan u sheego, muddaxileedkii madaxweynaha oo dhammaanaya iyo muddaxileedkii xisbiyada oo dhammaanaya. Arrintaa hore loogama ballamin, xeerna kama oolin, wax lagaga heshiina ma jirin. Inay isa soo gaadhaanna waxaa keenay waa dee kolley khalad ay leeyihiin mas'uuliyiinta dalka, waayo doorashooyinka waxaa mas'uulka ah number one madaxweynaha.
Komishinka qaranka maalintii dhaweyto runtii soo baxday mashkiladiisu, iminkana u eg in xubnihii ay isxasilayaan. Runtii dee xilliga marka la eego, xilli doorashana soo dhowdahay, doorasho xasaasi ah, may fiicnayn runtii. Waayo xilligan oo kale waxaa muhiima waktiga ayaa xilligan oo kale muhiima. Waxaa la odhan karaaba waktigaa wax walba ah oo macal sharciga isagaa ka weynaanaya dee mardii timeka wax walba ka muhiimsanaanaya ya. Marka xilligan oo kale dee waa time and time and time, waxa kaloo dhan isagaa ugu muhiimsan. Marka in maalin lunto ama saacadi lunto wax weyn bay tahay xagga doorashooyinka iyo xagga siyaasaddaba, wax weyn, macno weyn bay ayay ku fadhidaa runtiina. Markaa waa arrin aan fiicnayn bay ahayd. Iminkana waxaan filayaa wararkan hayo dadaallo badan baa loogu jiraa, hadday noqoto guursidii, hadday noqoto golaha wakiilada, hadday noqoto madaxweynaha, in deg deg, maxaan ku dhahaa, deg deg loo magacaabo ayaa dadaalkaasaa lagu jiraa baan ayaan maqlayay ilaa xalay, ilaa shalay aan maqlayay.
Su'aal kale ayaa u dhignayd: doorasho noocee ah oo aad qayb ka tihiin ayaad rabtaan inay dalka ka dhacdo?
Xeer kama yaallo. Xeerka waxaa ku qoran saddexda xisbi ee xaarista shahaada xisbi unbaa geli karaa. Waan qabaa runtii maanta shacabka Somaliland inuu u baahan yahay musharaxiin tartama oo ka duwan saddexda musharax ee horena u tartamay maantana isku haysta meesha. Sababtu waxa weeye shacabku way ka daaleen talaxumo saddexda xisbiba ka socota.
Waxay u baahan yihiin dad aragti ka duwan leh, dad ka wadaniyad jecel. Waxaa weeyaan midi midi ku taagan waxaan ahayn inay helaan dadka u baahan yihiin. Dad badan oo Somalilander oo tartanka soo geli karaya oo karti ahaan iyo daacad ahaan iyo aragti ahaanba ka aragti fogna waa joogaan maanta oo inoo jooga. Anigu waan danaynayaa in haddii la yidhaha ururada waa u furmi karaan inay madaxtooyada galaan, laakiin dee sharciga inooma ogola, iyaguna ma ogola, labadooda midna in lala tartamo.
Hadde taas waataanu diyaarka u nahay de inaanu la gallo saddexda xisbi. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorasho la gallo, oo marka hadday dee xejistaan booskoodana alxamdulilah, oo iyaga de xaggooda, haddii kalena dee aanu buuxino boosaskooda oonu ka qaadno meesha.
Hawshani waxa ay ka soo bilaabatay, waxa isku hagaagay doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada, waxaana isku beegay wakhtiga. Se waynu arkaynay oo maalintaa iyada ahee iminka la gelayey golaha deegaanka la gelayey, raggii soo jeediyey baan ahaayee lahaa war golo deegaan maanta mar haddii maanta la gelayo, hali maalin bay ceel joogtahay, maanta aynu ka howlgallo sidii aynu u cusboonaysiin lahayn. Hadduu xisbi la soo baxaya shahaadana loo cusboonaysiin lahaa, haddii dad urur sugayeenna ay jaaniskooda u qaadan lahaayeen, maanta yaan laga tegin. Nasiib darro, maalintaa maxaa dhacay? Maalintaa waxaa dhacay muxaafadkii iyo mucaaradkii way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inaan ururo la furin. Waxay ku heshiiyeen inaan jaaniska cid kale loo bannayn. Waxay ku heshiiyeen inay saddexdoodaas ay isku walwalaaqdaan oo hawshooda wataan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay xaq feedhu ka dilaaca. Waxaa timid dadkii 10 sano sugayey jaanis, xilligoodii baa la yimi. Maanta cid loo cafinayaa ma jirto. Waxa weeye muwaadiniintii sugayay intaasoo sano inay jaaniska noocaasa helaan, maalintoodii bay timi. Waxa weeye 6 bilood doorashada ka horna waa tan la diyaarinayaa oo preparation la diyaarinayaa ururadii siday xisbiyo u noqon lahaayeen. Waa wax inoo qoraa, waa wax aynu ku camal fallay, waa wax aynu hore xisbiyo ugu soo saarnay, waa wax aynu garanayno siday u soconayaan aynu garanayno wey. Ma aha wax aynu theory ka dhignay oo theory oo maanta laga sheekeynaya maaha. Waa sheeko aan ugub ahayn oo xisbiyo ku dhismeen oo aynu soo isticmaalnay. 6daa bilood gudahoodan shaqo badan baa la qabanayaa.
Khilaafka ka taagan gudaha komishanka, ma waxay aaminsan yihiin saamilayda ururada siyaasadda Somaliland inay xukuumaddu kula jirto faraha?
Anugu iminka inta xogtan hayo waxay u eg tahay in, maxaan ku dhahdaa, khilaafku marka hore dhexdooda ka bilaabmay, markaa dabeedna ay, ma garanaysaa, khilaafkoodii markii la ogaaday na runtii aad moodo inaan dee laisku dayin in laisu celceliyo. Marka labada waxa lagu canaanan karaa uun cidda kale, ama madaxweynaha haatee ama cid kale ahaatee, isubay celcelin oo, maxaan ku dhahdaa, dib u heshiisiin inay u sameeyaan oo ay ku dadaalaan inaanay kala tegin. Arrintaa kumay dadaalin baa lagu canaanan karaa baan filayaa, inkastoo aan xoogaa lahayn, laakiin khilaafka gudahoodu ahaa. Marka taasi waxaan filayaa inay saa ku dhammaatay baan filayaa. Markan dambena siyaasad baa dee meesha soo gashay, oo marka dambe waa laga yaabaa in culaysii la saaray xubnaha qaar si ay isu casilaan marka dambe, laakiin marka hore waxay ahayd dhexdooda.
Arrintaas annagu baaritaan kumaana samayn, mana garanayno ma madaxweynaha ka dambeeya, ma iyagaa isku kacay, ma dhibaatada horay ahayd, ma mid hadda dhalataybaa, ma garan karna. Laakiin waa tii guddi la saaray, toddoba qof oo mas'uuliyiina baa la saaray. Runtii ragga meesha loo dirayna in badanoo ka mid anigu waan aqaanaa, dad looga qaateenoo wargaleena wey. Wixii ay ku arkeenna dee qoraal bay kusoo gudbinayaan. Markay soo gudbiyaanna waxaynu garan karnaa waxani ma gacan ku samaysba oo ma iminkaa la sameeyey, mise wax dhibaato soo qaadatay muddo oo mid mid riixaysay oo halkan gaadhay. Marka waxaynu ka arki karnaa horudhac inaynu sii samayno maaha. Dukumentigaa soo socda ee baaritaanka lagu sameeyey oo ka soo bilaabanaya maalinta isqabteen, siday isu qabteen, dhibaatadu intay la eg tahay, halkay ka bilaabatay ilaa halkaa. Marka waxaynu ka garan karnaa yaa sababtan leh, ma dibadday kaga timi mise gudahooda ayay sababtu ka timi. Marka horta taa ka hor dhici mayno, markaynu ogaano baynu xukumi karnaa hadduu Ilahay yidhahdo. Hadallada siyaasadeed ee ma taqaannaa rag ishayaa ay leeyihiin say doonaan ha u dhigeen, micno badan ma samayso. Laakiin waxaa micno sameeya oo madax leh wixii sax ah ee hadhowta dukumenti ku soo baxaya ee dadkuna ay ka garnaqi karaan. Dadweynuhu maanta waa siyaasiyiin, Waa wada aqoon-yahan, waxbay akhriyaan oo waa iyaga garta kaa horreeyaba.
Haddii uu kula jiro iyo haddaanu kula jirinba, xilligii madaxweynuhu talinayay bay arrintaasi dhacday. Inuu ka odeeyayaana way ahayd. Wixii u horreeya soo baxayna waxay ahayd isbeddel gudahooga ka dhacay oo sharcigana waafaqsan inay isdooran karaan, bedelina karaan guddoonkooda. Wax ka weynoo la sheegay ma jirin. Intaa wixii ka dambeeyey waxa weeyaan dee wax talooyin isbebedelaya iyo warar la sheegayo oo aad anagu aan hubinteeda aanan rabin inaan sii dhex galo, xogogaalna aynaanu ahayn, waayo dadkan iscasilayaana may sheegin waxay isu casilayaane saxda ah.
Qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ma waxaa u socda wadahadallo, kuwaasi oo ay rabaan inay isku biiraan oo ay noqdaan hal urur?
Waanu wadnaa, way jirtaa, way noo muuqataa culayska jira, wuu noo muuqdaa, way noo muuqataa inta faraaruq iyo dhoobada biyo lagu siyaadiyaa aanay wanaagsanayn ee dadka talada in loo soo ururiyo ay ku fiican tahay. Waa sababaha aynu u doonayno in aynu helno Somaliland tan ka duwan. Marka in ururadu qudhoodu si ay isu qaadan karaan intii isku mabaadii ah ee isku aragti ah. Aragti baa dad ku midowdaan. Aragtidaada haddii aragtidaada walaalka uu kula qabo, dee sababa u kala dab shidataan ma jirtay. Waxa weeye waa inaad hal dab wada shidaan si dabkaasi dab weyn oo ummadda anfaco u noqdo. Haddiise aad kala aragti duwan tihiin, waad ku khasban tahay intay doonto ha dhiiqdee inaad halgankaaga waddo. Marka wixii annaga rajo ahaan nala mabaadii ah, nala aragti ah ee aan isla garanno danta qaranku inay halkaa ku jirto, dee waanu marka horena waanu ugu yeedhnay, haddana waanu u naadinaynaa, waana wadnaayo, hadda wada hadal baanu wadnaayo ku jirnaayo intaa habeen iyo tiradu iminka waxa weeye siyaabo badan bay u socotaa. Ilaa lix urur iminka waxaa laga yaabaa in ma taqaannaa uu hadalkoodu soo dhammaado, oo sababta ku tahay waxa weeye haddaan dadka la midayn oo ma taqaannaa aan laga dhigin iyagoo bannaanka joogaba aanay shaqo fiican dadka tusin, aaminaadii dadka iyo tareskii dadka ayaan xoogaysanin. Marka waxaan u baahannahay, uma baahnin maanta, maxaa waxaan keenaya in la mideeyo maanta? Uma baahnin xisbi la yidhaahdo reer hebel lagu shaabadayo kow, xisbi la yidhaahdo gruub gaaraalena uma baahnin labo, nin loo cimaamadoo la yidhaahdo nin baa furtay xisbigaasoo hebel baa furtay, hebel baa leh xisbigii hebel weeye oo dadku hebel bay u shaqaynayaan. Taana waxa weeye ma geeyaan dadka Somaliland inay xisbiga noocaas u samaysan ay u codayaan. Sababta ku tahay horaa loo arkay hebel baa xisbi leh, hebel baa urur leh, hebel baa waxaa furtay. Waxaanu diidanahay waa waxaa.
Waa arrin jirta arrintaasi. Lix urur waanu isugu nimi, waanu isweydiinay talada dalka maanta haddaynu isbeddel ka rabno sidan waxaan ku beddeli karnaa maya? Waxaanu isdhacsiinay in loo baahan yahay in xoogga la mideeyo. Lix urur oo urur waliba goonidiisa u cararo waxaa ka wanaagsan aragti la mideeyo iyo xoog la mideeyo oo wax bedeli karaa soona bixi karaa. May, weli hadda waxba ka sheegi mayno, laakiin insha Allah way soo bixi doonaan. Wareeggii afraad ama shanaad baa noo dhammaaday, waayo tale aan la rogin waa lagu rafaadaa. Wadajir baanu wax ku wadnaa, tala wadaag insha Allah inay wax ku noqoto. Maalinta gaadhaana la sheegi doonaa haddii la yidhaah. Waana muhiim in xoogga la mideeyaa, waayo waxa meesha taagan inaan rabno. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan ka midaysanahay inay ka badnaayeen waxaan ku kala duwannahay.
Kala waruma haya siday u midoobayaan, ay isu raacraacayaan. Iyaga laftooda waa suuragal dee inay wixii isfahmayaan ay israacaan, laakiin annagu imika waxaan ku xaqiijin karaa uun intan imika wadahadalladu noo socdaan oo ah ilaa saddex afar urur oo wadahadallo noo socdaan oo Daljirna ka mid tahay, annagu aan ka mid nahay, oo mabaadi'dii iyo wixii oo dhan aan isla fahanay runtii noo harsan tahay uun dhammaystirkii uu noo harsan yahay. Dee marka wixii haddii aan ku guulaysanana, dee kolley waa idinla sheergarayn doonaa, haddii waa idinla soo wadaagi doonaa.
Maxaa damaanad ah ee shacabka ay u ballanqaadeen inay u dhigayaan inay ka fog yihiin qabyaaladda?
Wallaahi aad baa arrinkaa looga wada hadlay. Waxa aynu shacabka la hortagayna ee lagaga duwan yahay ee qabyaaladaas dadka ka kaxaynaya ee qarannimo iyo tala wadaag iyo ma garanaysaa vision ama aragti loogu midoobayo oo gaar ahaan ay danaynayaan da'yarta Somaliland maanta joogta iyo jiilalka cusub oo ay u yihiin runtii gurmad qarankan. Ka hor dhici maayo, taladeedu way socotaa, waanan la hor iman doonaa insha Allahu tacaala markay gaadho.
Damaanadda koowaad waxa weeye haddaan ku ololeeyo qabyaalad, haba ciddii ku codaysa ku ololeysa qabyaalad haba u codaynina oo haba aaminina. Laakiin hadduu qofkaasi aragti ku codeeyo, ku ololeeyo oo aragti wax kugu weydiisto oo uu keeno qorshe kii ka duwan kii tollo ayada iyo reere isu boodaya iyo hawl ka duwan uu keeno, Ilaah baan idinku dhaarshay, qofkaasi waa dadkii idin badbaadin lahaa. Halkaas waa halkii badbaadadu jirtay. Halkaa haddaad ka baydha, dembi baad gelaysaaba. Waxaad u baahan tahay waxa maanta yaalla ee reernimada un ku salaysan ee aan caqli iyo aqoon iyo wax kale ku salaysnayn. Ma reer reer ka duwan baa jira? Ma reer reer ka sharaf badan baa jira? Ma reer reer ka xuquuq badan baa jira? Waxaasoo dhan ma jiraanoo qof walba marka la weydiiyo wuxuu ku odhanayaa ma jiraan. Haddaba tiyo camal ah waynu shaqo u rognay, waa inaynu bedelna. Haddaba siyaasadda maxay tahay? Annago aragtida waxa weeye Somaliland 23 degmo doorashaa ka jira. Waxaan u baahannahay 23-kaa degmo doorasho. Deegaan baas uu yaqaanaa xisbiga aanu wadnaa, aragtidaanu wadnaa waxay taqaanaa deegaan. In deegaan wax lagu helo oo dadkuna deegaan ay wax ku doortaan oo degmada aanu tegaynay aanu odhanayno degmo doorasho weeye, in aanu kaga ololayno maxay u baahan tahay degmadani.
Ugu dambayntii, maxaa Somaliland dan u ah?
Waxaan ku talin lahaa in laysa saaraba ama kordhin ha dhacdo ama kordhiniyay dhicin. Taasi waa issue technical ah, maxaan ku dhahaa, oo sharci ah, haddii muddadiisu dheeraanayso. Laakiin kolleyba mar walba meesha waxaa taallaa, xataa haddii la kordhiyo oo madaxweynaha loo kordhiyo, kolleyba su-aashii waxaa way taallaa meesha: teebaa soo horeynaysa? Su-aashaasi mar walba way taallaa. Markaan waxaan odhan lahaa su-aashaasi marda inoo taallo, aan waxaa la yidhi wixii aan la horayn horaa loo yeelaaye, aynu imikaba ka tashano. Marka waxaan soo jeedin lahaa anugu in labada laysa saaro oo doorashada, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha iyo tan, maxaan ku dhahdaa, furista ururada ay ka qayb gelayaan, ma garanaysaa, inay xisbi noqdaan, in laysa saaro labadooda. Waan laysa saari karaa, labadii hore waa tii laysa saaray, waan laysa saari karaa. Waa arrin farsamo, guddi farsamo loo saari karaa. Waxaa la odhan karaa siday suuragal tahay ka soo taliya. Haddii guddigaa farsamo ee doorashooyinka matalan rag qaban jiray komishinadii hore ahaa ama kuwii imika khibradda u lahaa baa la weydiin karaa. Hadday dhahaan waa suuragal, dee waxaan qabaa in waayo macnaheedu maaha inaan u qaadano mar walba guddoomiyaasha inay wax walba aqoon u leeyihiin.
Waxay u baahan yihiin dad aragti ka duwan leh, dad ka wadaniyad jecel. Waxaa weeyaan midi midi ku taagan waxaan ahayn inay helaan dadka u baahan yihiin. Dad badan oo Somalilander oo tartanka soo geli karaya oo karti ahaan iyo daacad ahaan iyo aragti ahaanba ka aragti fogna waa joogaan maanta oo inoo joogaa.
Somaliland meel fiican bay maraysa, wax fiican baynu haysanaa, meel lagu faani karaynu joognaa. Doorashaynu maraynaa, 20 sanaynu one man one vote maraynaa. Waa ogtihiin Africa inteeda badan waxaas kama jiraan. Waynu sii dhaafno, biometric bay maanta maraysa oo inagu qalabka aynu isticmaalnay meelo yar baa dunida laga isticmaalaa. Waynu sii dhaafnaa feature cusub Ilaahay khayraa siiyey hadda commissionkan hadda uu sameeyey oo qaab loo xisaabiye ah codka ayaa ku soo kordhay. Waxa weye bahashii baynu develop garayno, way fiicanta oo way socotaa. Inta naga dhiman korriin baynu ku soconnaa. Inta naga dhimanna maalin walba waxaan rajeynaya in waxay noo hagaagayaan. Weliba dadkeenu wuxuu kaga duwan yahay waa dad wanaagsan oo maskax furan oo wixii loo keeno markiiba la qabsado oo hagaajiya. Marka waxaynu doonaynaa in systemkana aynu sii wanaajinno, sharcigana halka aynu u dhimatay waxa weeye sharcigii ayaan dadkii weli ka daadegin. Sharciga waxa la yidhaahdaa waxay ummadu ku nooshahay weeye, ha qadhaadhaado ha macaanaado. Qodobkaasi hadduu kaa hor yimaado waa inaad istaagtaa. Haddaad istaagi kari weydo oo qodobkaa aad waxba ka qaban kari weydo oo qodobkaa keeni kari weydo, taa micnaheedu waxa weeye dhibaato wey.